War degdega saaxiibaya, saakay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya. Ciidamo gurmad ah ayaa halkaasi tegay oo weliba kaalmeynaya, garabna u ah ciidankii Laftagareen ee joogay duleedka magaalada Baydhaba, ayaga oo wata mootooyinka weliba nooca loo yaqaano fekonta ayay dhowr jiha ka soo galeen Baydhaba. Waxaana la sheegayaa in ay weerareen saldhigyo iyo sidoo kale fariisimo ay joogeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu geeyey. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo dhinaca kalena eegi doono ciidankan Laftagareen cidda siisa lacagta oo maalgelisa ama dhaqaalaha ku bixisa, halka ay ka helaan hubka, iyo sidoo kale Laftagareen cidda markaasi ka gacan siinaysa inuu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo ee aan ku qanacsanayn dowladda federaalka Soomaaliya iyo faragelinta ay ku sameynayso maamulkan oo ka mid a maamulada hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Beesha Raxaweynna muddo saacadaha ayay u qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ciidankiisa uga saaro magaalada Baydhaba, halkaasina dib loogu soo celiyo Cabdicasiis Laftagareen. Halkan waa Hoyga Wararka, kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markana waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo. War naxdin leh ayaa saakay laga soo sheegayaa oo Sabti ah, waxaana xog faahfaahsan ku helaynaa in dagaal qaraar halkaasi uu ku dhex marayo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ee taabacsan garabka Laftagareen ee muddooyinkii lasoo dhaafay ee deegaansaday duurka magaalada Baydhaba, weliba ku suganaa banaanka kore ee magaalada, halkaasina ee keliya u joogay hal hadaf oo ah in Laftagareen ay ku soo celiyaan kursiga, maadaama si xooga looga tuuray oo aan sharci ahayn. Ciidankan waxaa la sheegayaa in ayaga oo gurmad helay saaki ay weerareen magaalada Baydhaba, oo dhinaca kalena qabanqaabada doorashada madaxweynaha maamulkaasi ay ka soconayso oo la rabo in lagu soo saaro Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogtu waxa ay intaasi ku daraysaa in maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen ciidankan is aruursi ciidan iyo sidoo kale taageero hub oo ay ka helayeen dowlado ee Etoobiya ay qayb ka tahay. Waxaan ogaanay in dowladda Etoobiya ay tahay dowladda qura ee Laftagareen ka gacan siinaysa ciidankan sidii ay ku howlgeli lahaayeen, sidii ay u fulin lahaayeen howlgalladooda iyo sidii ay u gaari lahaayeen ujeedadooda rasmiga ah. Waxaana la sheegayaa dowladda Etoobiya inay ku bixinayso ciidankan dhaqaale xoog leh oo waali ah, dhanka kalena iyadu ay ka gacan siinayso dhanka iyo hubka iyo sidoo kale saanada. Waxaana xog ku helnay in saraakiil ka tirsan dowladda Etoobiya si hoose ay ula dejinayaan ciidankan khidadii iyo sidoo kale farsamooyinkii ay ku howlgeli lahaayeen. Xogtu waxay sheegaysaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan isku wanaagsanayn, taasina ay keentay in Etoobiya ay si toosa ula safato Laftagareen, dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha ay ka wado Baydhabana ay burburiso. Laftagareen waxaa la sheegayaa maalin walba inuu la xiriiro oo qadka telefoonka kula hadlo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo ah ninka ee dalka Etoobiya gacanta ku haya, isla markaasina ah ninka markaasi dalkaasi Etoobiya muddo sanado ah jooga oo khidada iyo sidoo kale istaraatiijiyadda iyo siyaasadda dalkaasiba gacanta markaasi u gashay. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan hadda dagaalka inuu soconayo, isla markaasina ciidanka Laftagareen oo gurmad helay, sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay waday abaabul aad u xoog badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo, in hadda dagaalkan uu yahay mid aad u culus oo la isku adeegsanayo hub nooc walba leh, oo waxaa la sheegayaa BKM, RPG iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ee dabajeexa uu ka mid yahay in ay adeegsanayaan ciidankan Laftagareen, fariisimo ay joogeen cutube ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliyana ay ku duuleen ama ay weerareen. Saakay oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha lixaad sanadka 2026, war wanaagsan lagama soo sheegayo Baydhabo gudaheeda. Dadka deegaankana waxay sheegayaan inay aada uga walwalsan yihiin xaaladda, waxa ay sameeyaanna ay garan laayihiin inay qaxaan, ay barakacaan ama inay sii joogaan magaalada iyo in kale. Dadka qaarkii markii aan la hadasho waxay sheegayaan inaysan garanayn dagaalkan inuu joogsanayo iyo in kale. Dagaalkan waxaa la sheegaya inuu ka culus yahay midkii dhowaan ka dhacay Baydhaba, oo dhinaca kalena ciidanka Laftagareen ee hub looga furtay, maxaabiis looga qabsaday, dhinaca kalena khasaare lagu gaarsiiyey, ayaguna ay khasaare geysteen muddo saacadahan ay joogeen magaalada gudaheeda, kadibna ay isaga dhaqaaqeen. Wararka ka soo baxaya Baydhaba wararkaasi ayaa ugu waaweyn. Wax walba oo kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin xaaladda hadda waa mid aad u culus, waxaana laisku adeegsanayaa hub nooc walba leh. Waxaana isoo qaadan doonaa barnaamijyadeena soo xiga ee wararka markaasi kusoo kordha arrintan. Geesta kale haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in la horgeyn doono cadaaladda Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Kheyr.
Kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay weeraro arbushaada ka dhex sameynaya magaalada gudaheeda oo dowladdii ee weerartay iyagiina iska caabin sameeyey ama difaacda ku jiray. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya arrintaas inaan laiska aqbalayn, la isaga harayn, islamarkaasina maxkamaduhu hadda ay bilaabeen baaritaano arrintaasi ku aadan. Cid walba oo ay arrintaasi ku caddaatana la horgeyn doono sharciga oo laga oofin doono wixii markaasi ay geysatay oo ay gacanteeda ku samaysay. Tani waxaa la sheegayaa in ay dhaawici karto wadahadallada hadda u socda dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, oo dhinaca kalena xal rasmi ah looga gaarayo arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo la isku hayo. Dowlada waaweyn oo Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka mid yihiinna dhexdhexaadintaasi ay garwadeen ay ka yihiin. Wax walba oo kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii share garee, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Aad baan uga xunnahay in meydkiinna maalin walba diyaarada lagu daabulo. Waxaad u dagaalamaysaa in aadan ogeyn inaad Baydhabo ku dhimataan sharaf idin ma aha. Dadka reer Koonfur Galbeed mar walbo ay wax samaystaan oy dowlad dhistaan, kuwa innaga midibka nala ah, luqaddana nagu hadlaa nagula hadlo, deegaankana aan wada leenahay baa dowladnimadeenna u soo horkici jiray in la dumiyo lana baabi'iyo. Hase yeeshee dadka reer Koonfur Galbeed dhowr iyo toban sano waxay ku naaloonayeen nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo iyo midnimo iyagu ay leeyihiin, iyagu ay samaysteen, iyagu ay taladeeda lahaayeen. Labadii bilood oo lasoo dhaafay shacbigeenna, sidaan horeyba ooga digaynay, waxay la kulmeen cadaadis, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, amniga iyo horumarka arrimaha bulshada intaba. Hore baynu u sheegnay, waxaan nidhi waxaa loo socdaa Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ma aha. Waxaa la rabaa waa burburinta jiritaankiina ummadeed, dowladeed iyo deegaan ahaanba. Waxaa naloo soo minguuriyey dhaqanaan innagu aan lahayn, dadka Soomaaliyeed aan lahayn, oo micnaheedu uu yahay dadka reer Koonfur Galbeed isma maamuli karaan, isma xukumi karaan, wixii ay samaysteen ha laga baabi'iyo, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in la qaato khayraadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, midka muuqda ee bannaanka yaalla iyo kan dahan ee dhulka hoostiisa ku jira. Sidoo kale waxyaabaha dadka duulaanka ku soo qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wakhtiga badan geliyeen waxa weeye sidii gobolka Shabeellada Hoose oo dee wax walba Ilaahay ku manaystay looga jari lahaa Koonfur Galbeed, loogana dhigi lahaa degmo ama tuulo ka mida gobolka Banaadir. Walaalayaal, haddii dad wax loo sheegayo, horey aan u sheegnay, markay xaaladdu jiq noqotana waxa uun maslaxada ummadda yaqaana dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibta ah. Magaaladii sharafta lahayd ee magaceedii gaarka u ahaa magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhanba loogu magac daray Baydhabo Jannaay, waan ognahay 12kii sanoo lasoo dhaafay dowladnimadeedu halka ay gaartay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaanna dalxiis iyo majarasho u imaan jireen, subagga iyo caanaha dhayda laga daabuli jiray. Maanta waxaa la yidhi bandow ha la geliyo. Dadkeennu markii horeba waxay la dhibanaayeen labadii bilood oo lasoo dhaafay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee masaakiinta ku noolayd oo qudaarta iyo caanaha iyo nacnaca lagu gadan jiray in laga joojiyey magaalada Baydhabo, shacbigeenniguna ay la dhibanaayeen maadaama Soomaaliya aysan lahayn lacag iyadu ay leedahay. Waxaa loogu daray dadkeenna in dharaartiina aysan shaqaysan karin, hablaheenna suuqa lagu jiidjiido, qaadkoodii la qaato, maqaayeedahoodii inta la galo la boobo, raashiinkooda la iska cuno, lacag la'aan la siinin, xabbad lagala daaro, aflagaaddana ay u dheer tahay. Sidoo kale waxaa la sameeyey Soomaaliya, sidaan ognahayba dadka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood waa wada hubaysan yihiin, qoryahoodana guryahooday ku haystaan, iyagaa iskale, iyagaa soo gatay, dowladii maynan siinin. Waxaa kaloo la go'aamiyey in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna shacbiga magaalada Baydhabo, qabaa'iladooda lagu amro inay hubka soo wareejiyaan oo ay gacan dowladeed soo geliyaan, siday iyaguba sheegeen, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalamo, hadday tahay horumarka lagala dagaalamo, hadday tahay nolosha lagala dagaalamo, sidoo kalena hubkooda la rabo in la dhaco, dabadeetana loo raro magaalada Muqdisho. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, reer Baydhabo, waxaan idin leenahay.
Hubkiinna idinkaa iska leh, idinkaa gatay, qoryihiinna ammaankooda way idiin xiraayeen, dowladduna way idinkaga warqabtay. Marnaba yaan la oggolaanin in hubkiinna la qaato, diyaarado lagu raro, la geeyo magaalada Muqdisho. Marka ugu dambaysana idinkoo masaakiina shacaba la idin qabqabto, sidoo kalena la idin dulaysto. Walaalayaal, waxaan qoryaha u qaadnay, waxaan u soconno duurkan ugu jirro, hal ujeeddo keliyaynu ka leenahay. Aabbayaasheen baa dhowr iyo 20 sano ka hor soo diiday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in bannaanka loogu soo duulo, dadkeenna la dulaysto. Iyagaa horey u diiday. Waxay aabbayaasheennu, walaalaheennu shalay diideen, annagana qarnigan 21aad ma oggolaanayno. Cid walboo u riyaaqsan waxa maanta Koonfur Galbeed ka socdana taariikhdaa isqori doonto, maalinuu maalmaha ka mid ah ayaad ogaan doontaan. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa iska leh dadka reer Koonfur Galbeed, looma meerin karo, wax meel kale laga soo guuriyena dadkeenna laguma khasbi karo. Kuwa maanta u arko waxay ku dhex jiraan inay dadkooda dullaystaan, iyagoo taag taagan qayb ka mid ah inta diyaarado lagu guro magaalada Muqdisho, xabsiyada Muqdisho ay la ciirciiraan, waa wixii shalay ay dadkeennu ka dagaalameen, annaguna maanta aan ka dagaalamayno. Dowladda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo waxay ka dhistay xabsiyo qurux badan oo dembiilayaasha amniga iyo kala dambaynta diidana in lagu xidho dowladdu ay diyaarisay. Taariikhda waa markii ugu horreysay intay dowladda Soomaaliya burburtay, shacbiga reer Baydhabo iyo shacbiga reer Koonfur Galbeed hadday khalad geystaan oo dembi geystaan in la yidhaahdo Baydhabo xabsi kama dhisna, Baraawe iyo Markana kama dhisna, Xudurna kama dhisna. Reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo, waxay mudan yihiin qofkii dembi galaa in loo qaado magaalada Xamar, la geeyaana xabsiya aynan dhaqankooda aqoonin, dadkoodana aysan joogin, raashiin iyo saadna aynan ka helaynin, in halkaa lagu cadaaba dadkeenna. Haddaad oggolaataan dullinimada maanta laydinku hayo, haddaad oggolaataan burburinta dowladdiinna maanta lagu hayo, berri baad ka shallayn doontaan. Annaga iyo ragga qoryaha u qaatay ee daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhiidhiyey waxa dadkeenna maanta lagu hayo, berrina ma ogola. Shalayna waa soo diidnay, maantana waa diidannahay, berrina waa diidaynaa. Dadka reer Koonfur Galbeed sida walaalaha iyo Soomaaliyeed, maadaama dalkeennu uu federaal yahay, iyaguba ay isu maamulayaan, Galmudug ay Galmudug u maamulanayso, Jubbaland ay Jubbaland u maamulanayso, Puntlandna sidoo kale ay isu maamulayso, Hirshabeellena sidoo kale ay isu maamulayso, Somalilandna sidoo kale ay dowlad u tahay, ayay dadka reer Koonfur Galbeedna xaq u leeyihiin inay shu'uuntooda gaarka ah iyagu ay maamushaan. Haddaad diiddaan sarraynteenna, annagana gumaysi waa diidnay. Reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iyagaa iska leh, iyagaana dhisanayo, iyagaana baaqi ku ahaanayo ilaa maalinta qiyaamaha. Cid walboo duulaan ku soo qaatana ma inta ay joogayaan waa maalmo kooban. Waxaan leenahay isaga laabta. Baydhabo weligeedba cid ku soo duushay kamaynan gaarin libin la yaqaano, khasaare iyo hoog iyo halaag waxaan ahayn kalamaad kulmaysaan. Ciidanaynu leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, awowayaasheennaan ka soo gaarray, iyadaan dhaxal u leenahay. Haddaan miyi ku nool nahay iyo haddaan magaalo joognaba, iyadaanaan leenahay. Tanaan ka soo baxnay, tanaan ku noolaanaynaa, tanaanna ku dhimanaynaa, annagoo sharaf leh, madaxeennana kor u taagayno, cidna aysanna dulaysan karin. Koonfur Galbeed waxaa iskale reer Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanayo, iyagaana u dambaynayo. Dadka Soomaaliyeed ee bannaanka laga soo qalday, gaar ahaanna saraakiisha Soomaaliyeed, ciidamada dhallinyarada Soomaaliyeed oo la yidhi Baydhabaa cadow ka jiraa ee kaaliya ku duula, waroy Baydhaba cadow ma joogo. Dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeeda ayaa deggan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, iyagaana iska leh. Aad baan uga xunnahay in meydkiinna maalin walba diyaarada lagu daabulo. Waxaad u dagaalamaysaa ina aadan ogeyn inaad Baydhabo ku dhimataan, sharaf idin ma aha. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxa loo aasaasay waxaa weeye inay ilaaliyaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna xuduudaha dalka. Baydhabo furun dagaal ma aha. 2000, 3000 oo ciidana in lagu soo daabulo dadka reer Baydhabo waa diideen. Walaalayaal, idinma haysanno ciidamada qalabka sida dadka lagu tilmaamo Baydhabo ka dagaalamayow. Wixii idinku dhacay waa idinku dhaceen, waa ka xunnahay. Ciidan annagaa iskale, annagaa u harayno.
Idinkuna Baydhabaha ku baabi'ina halkii aad ka timaadeen, waa laydin soo khalday, walaalayaal, halkiina ku laabta. Kuwa walaalaheenna oo magaalooyinka laga soo daabulayo Baydhabo yimidow, taariikhdu waxbay qoraysaa. Shalna waa sheegna, maantana waa ku celinaynaa. Qoryihiinna ammaanka ka xirta. Haddii idinka laydin adeegsada inaad dadkiina la dagaalantaan, Ilaahay idinkii annagaa idinka dulqaadayno, waana idinla dagaalamaynaa. Haddaad cadowgeenna la soo safateen, haddaad garab taagan tihiin, haddaad dullinimo oggolaateen, kuwa idinsoo kaxaystay iyo idinkuba isku mid baa noo tihiin, waa idinla dagaalamaynaa haddii Ilaahay idin. Shacbigeenna sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, meel walboo dunida kaga nooshihiin, garab istaaga ciidankeenna, diida dullinimada maanta laydinku hayo. Barri baad liibaanaysaan, barri baadna guulaysanaysaan, annagoo wada jirraa guulaysanayno. Annagu waa diidnay dullinimo, idinkuna diida. Ilaahayna waa diiday.